Gaarkaaga iyo madaxweynahaaga intaba haddii laisu geeyo 15 sano ma dhaaftide. 58 sano Daarood baa dhakada saa uga taagnaay. War Soomaaliya anaa wax la iga weydiiye, adeer. Gumaysta gumaysta dhalay oo Soomaaliya wax laga weydiiyo, Africa wax laga weydiiyo, America wax laga weydiiyo, Asia wax laga weydiiyo. 27 wadan oo Yurub ah ayaan cagaha dhigay, aniga oo wax indha indhaynaya oo fiirinaya oo socdaal. Dadku waxay moodayaan safar ku jiro. 27-ka safaaradood ee wadanada caalamkaan maray, mid marka laga reebo, Ilaah weyna waxay dilaya, mid marka laga reebo, mid, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, laba ogaadeen marka laga reebo iyo mid laga reebo kale oo Isaaqa, inta kale Majeerteen baa haystay. 27 wadan waa 27 safaaradood oo Yurub ku yaal, inta kale Majeerteen baa haystay. Safaaraddan galaba nin Majeerteenaba igu lahaa, "Bisle, maanta maxaa xaaladda ka waran? Maxaa ilahay balkaa dhulkan soo marana?" Waxaa la kala baraya Yurub. Yurub baa waddanka la haystaa la kala tutusaay, xubinka laga yahay baa la tusaay, gobollada la haystaa la tusaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hadalkaa ka been sheegayn. 27 wadan oo Yurub ku yaalla oon maray safaaradahooga, garaa lay taqaanaa, Daarood sii kala saar, Majeerteen bay ahayn raggii abti haystay, Ogaadeen baa soo raacayay. Hal wadan oo Isaaqu haysto oo Isaaqu ka yahayna waa arkay, laandheerayaasha iyaguna. Wallaahi baana arag hal safaarad oo Hawiye dhex joogaan. Haddaad aragtaan idinku iisoo mishin gareeya, ma jirto de. Hawiye adigaa la degay. Yurub wax waad uga goyn weyday, Americana wax waad uga goyn weyday, Africana wax waad uga goyn weyday. Haldoorkii Hawiye ku tashanayeen adigu ahaa, kii qabyaaladda baray adigu ahaa, saad sheegtayba, kii qurunka baray adigu ahaa, kii isbaarada u xiray adigu ahaa, adiguna Telegram baad ka tagtay. Adduunku waa Daaroodiya in lagu qurxiyey, adduunku waa Garaad Wiilwaaliya in lagu qurxiyey, adduunku waa Jidwaaqiya in lagu qurxiyey. Soomaalina Garaad Wiilwaal baa mas-uul ka ahaa, haddana aniga ayaa mas-uul ka ah, radiallahu canhu. Bisla idhaha kolkaad aragtaa. Allah u naxariista halyigii weynaa yaa dalkan gacanta iigu dhiibay, adeer, gacanta iigu dhiibay, yidhi markaas ku hay gacanta, waxba kama bedeli karto. Wallahi waad ka maseeri kartaa maya. Haye, halkaan baad mee ka soo qaadan kartaa.
Xataa nahay anaga, xataa nahay Hawiye, wallaahi waa baabaaray. Ila dhagaysta jilmada Xasan Sheekh Maxamed wax ka sheegaya.
Xasan Sheekh Maxamed soo kaa shalay caayaysa maaha? Ma adaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa weji ku haya? Cabdi Cali Sige, Xasan Sheekh Maxamuud adiga miyuu caawa ku hayaa weji? Xaqiiqdaas ku sheegaynaa. Xamse Cabdi Barre miyuu ku hayaa weji? Wahya caawa Qoorqoor miyuu ku hayaa weji? Fictan baad adduunka ka tahay. Mudaharaada inaad goobaha mudaharaadka lagugu soo xasuustaa, goobaha dilka iyo burburku ka dhacaa lagugu soo xasuustaa, goobaha la isku xadaa lagugu soo xasuustaa, goobaha la isku kufsadaa lagugu soo xasuustaa, goobaha Telegramka iyo waxa weeyaan maanta qaniisiinida dhaqan xumo taalaa lagugu soo xasuustaa. Caan ku tahay. Bakti waa baktigu dhalay. Carar, kelmad dambe soo celiyo ayaana adiga iyo dabadaada oo qaawan aan TikTok dhex keenin. Carar, carar, hadal dambe soo qaado adiga iyo dabadaada oo tii daanyeerka u eg. Wejigana bini aadan baad uga egtahay, dabadana daanyeer baad uga egtahay. Haye, wejigana bini aadan baad uga eg tahay, dabadana daanyeer. Soomaaliya o dhan way aragtay meeshay taallo, adiga iyo ehelkaaga weliba adoo goondhob goondhob dhalay ah oo noocaas adduunye ka ah, inaad isugay soo sharaxdo oo isugay soo dhisto oo meel aad soo fadhiisato oo aniga wax iga sheegtid, ani ma ihi. Waa arrintaas waa arrin qalada. Anigoo bislaan isgaadhsiiyey bas inaan lagu jawaabin 15 jeer bishi, labadii bilood haddaad mar hadli weydo oo Bisle ka hadli weydo ama aniga iga hadli weydo ama Daarood aad ka hadli weydo ama qabiilka ama Jidwaaqa ka hadli weydo, ma fari ma kuma waxba kuma hagaagayaan. Soo qalbada ku jibiyo waa iyaga. Waraa maanta Puntland maxay awoodaa? Puntland, Ilahay baan ku dhaariyay, Puntland soo tan maaha. Waxay awoodaa maanta inaad tiraa Soomaaliya ma naqaan ba, annagaa dalgaara dalka Africa ugu xoog weyn baana, inaad tiraa awood leedahay ayay awoodaa. Shalay wuxuu lahaa Dani Suudaan ninka baabiye waa Dani, isagaa la jira airportka Boosaasaa laga soo dejiya Cumar Hebel Lulu, ninkii oo dadka xasuuqay, Suudaan ku xasuuqay. Shalay buu Dani ku caayay. Maantana wuxuu rabaa aniga inuu burush malab intuu ismariyo uu yidhaa
Bislaha ka soo Soomaali.
Hooyadaadii cunaha guska afka uu kaga jiro was. Bakti bakti dhalay. Puntland way tagtay, adeer. Aye, caawa Donald Trump, xalay Donald Trump buu caayay Soomaaliya. Donald Trump xalay Soomaaliya uu caayay, ku yidhi waa dal uraya, dal uraya oo bakti ah weeyaan. Oo bakti ah weeyaan buu yidhi oo ma la helay damiir daridina. Haye, way Soomaalinimada aad sheeganaysaa, goondhab iyo goondhab ku dhalay. Telegram baa taalaay, bislaad usoo jawaabtid, bislaad sawirkiisa soo qaadan kartaa, wax ka hadli kartaa, ma u jawaabtid? Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u jawaabayay Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni shalay way isku jawaabayeen: dalka adaa sidan yidhi, dalka adaa sidan yidhi, dalka adaa sidan yidhi. Maanta awood ay u leeyihin Donald Trump inuu jawaab ma leeyihin? Male. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa inaad arkay. Saaka su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Donald Trump wadano badan buu caayay, wadannadaasaynu ku jirna. Salaamo ku dhaafa, salaama buu yidhi warkiisa, salaama. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, nin adeerkaya baa tahay. Adduunka qori layskuma dilo, xabad waa laga tegey, adduunka af iyo qalin baa laysku dilaa. Maad awoodi weyday maanta inaad u jawaabto? Muu awoodi waayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jawaabo? Haa, wuu awoodi waayay, sababtoo ah halka ay waxay naga soo galaan waxna inooga baxaan waa halkaas. Waad ogtihiin caawa haddii loo jawaabo dalku xaaladda uu geli karo, dadka Soomaaliyeed Amerika ku nool xaaladda ay geli karaanna waad ogtihiin. Caddayn buu idinka rabaa Donald Trump, caddayn ama u soo celiyo dadkiina ayuu isagu raadinayaa. Maanta ma jawaabi kartaan bisla, laakiin waxa uu ka yidhahda maanta Addis Ababa dhexdeeda ama Muqdisho dhexdeeda waa wadwadaysaan. War aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, gumaysta gumaysta dhalay, Soomaaliya 58 sano madaxweyne ka ahaa, ra-iisul wasaare hadda ka ah, xildhibaanadiisii dhulka yaacayaan. Aye, maxaa aniga bedeli kartaa marka? Waxba. Xaqiiqdaan isu sheegna aniga, xaqiiqdaan isu sheegna, xaqiiqdaan isu sheegna. Xaqiiqdaan isu sheegna. Bisla caawa ka hadlay, Bisla wuxuu yidhi Etoobiyaan jeclahay, Bisla wuxuu yidhi Soomaaliya ma jecel. Bisla maxaa ka guri kartaa? Bisla meesha doonu jeclaan, American jeclaan karaa. Aye, war Soomaalida maanta Muqdisho joogta, xaqiiqda markaan ka hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida caawa Muqdisho dhex joogta 99.5% Soomaaliyada ay joogaan waxay ka jecel yihiin America. Oo wallaahi ah, qof kasta caawa wuxuu isleeyahay ilaahu may hal fursad ah kuu soo baxdo oo dalka kaga tagto. Qof kasta oo Soomaali caawa wuxuu isleeyahay hal fursad oo dalka kaga baxdo, ilaahu caawa may kuu soo baxdo, dalka waad ka tegi lahayd. Wuu ooyayaa. Soomaalida caawa dhex joogta magaalada Muqdisho iyo Soomaalida caawa Soomaaliya dhex joogta way ooyeysaa. Haye, maad kuwaa wax tidhahdaan marka? War runtu dadka ma disho, way ka nixisaan niyaho. Soomaaliya maanta inaad Soomaaliya maanta dadkeedii ka cararaan, in la naco, inuu Donald Trump caayo, inuu dal uraya ku sheego, inuu dal naara ku sheego, idinka ayaana gaarsiiyey. Haddaydaan tiktokare iyo dad dadkiina iyo kiina wax qabanaya aydan ku noqoteen oo aydan hoos u eegteen ood adduunka kor u eegi lahaydeen, meel baad gaari lahaydeen, la idima haweysteen, madaxda adduunka idima caydeen, dalkiina lagama carareen, dadkiina lagama carareen. Annaga maanta Soomaaliya kumaana dhex weyneen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal waddo oo Jigjiga ku taalla hadday Soomaaliya o dhan ku oli lahayd, cilmaan sheegteen. Waxaan ka jeclaan lahaa waddada Jigjiga maanta ku taalla, waxaan ka jeclaan lahaa iyada oo maanta Muqdisho ay ku dhex taallo oo Soomaali weyn ay wada marayso, Soomaali weyn iyadoo ay wada marayso, ay gabaadhida la wada marayso ayaan maanta ka jeclaan lahaa. Digil, dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyadoo iswaddo intaa la eg Jigjiga maanta ku dhex taalla ay Soomaalidu ay ku dhex socon lahayd, oo halka Abiy Axmed uu xadhigga ka jaro ama uu Abiy Axmed maanta uu ka yidhaahdo Jigjiga waan dhisnay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamed uu ka leeyahay waan dhisay Soomaaliya, ayaan ka jeclaan lahaa. Ma lahaya, lama haya de adeer. Anaa Hawiye, anaa Daaro, bislaa naxaynayi, bislaa Etoobiyaan jeclahay layni. Haddaan ku leeyahay Jigjiga xay ku taallaa Etoobiya. Jigjiga markaan jeclaa, Etoobiya maa necbay? Marka caqliga ha lagu dhiga, cilmiga kaasho baa layidhi. Qof wuxuu doonayaa inaa idhahdo maanta Etoobiya waa necbahay, Etoobiya waa necbay. Markaan idhaahdo dalka Etoobiya halkaa ku taalla? Qawr Beex oo ku dhashay, hooyada ku dhalatay. Halkaa ku taalla? Jigjiga oo caasimadda Geeska Afrika maanta.
Oo nimcadaad aragtay taalo oo Soomaali jawi ku soo bedelato, Africa, America iyo Asia jawi bedelasho maanta loo imanayo, oo la qaybtii orodka, oo la qaybtii baaskiilada, oo la qaybtii candhikaabada maraysay, oo la qaybtii gawaadhida, oo la qaybtii helikobtarada, oo la qaybtii waxa weeye ambalaasyada, oo la qaybtii waryaa 17 haad oo toddoba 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 isu daba marayaan baa ku yaal. Qawr beex maanta waddada ku taalla kuma taalla Muqdisho. Ay marka xaqiiqda markaan isku sheegno, qiira Jabaanka unay Soomaali baa nahay, unay maxay baa nahay, unay kanaa nahay, unay sidanaa nahay, ma ayga Soomaaliya jooga. Hadda fiiri, xaqiiqdan sheegaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, ayga Soomaaliya jooga xeebta Liidu dhex galgalanaya, halkaas banaanka isagoo sidaa u jiifaad arkaysaa xeebaha iyo meelaha banaanka, ayda duruufta oo dhabarka gaari ka maray, oo lugta gaari ka maray, oo kurku qallooco, oo bog iyo beerku isku dhaceen, oo geedaha cunaya, lafta saa loo tuura liqayaad arkaysaa. Ayga Uganda laga keenay, eeg hadda u fiirsa hadalkayga, ayga Uganda laga keenay, Uganda ayga laga keenay ood aragtay si waddanka yar ee tabarta aragtay le ayga laga keenayna airportka Muqdisho baadhaya alaabta, saasaa loo soo saaraya. Markaasa la leeyahay waa laguu sii daynaya. Wallahi wabillahi, boorsahayga shalay markaan la soo marayay, ay laba ay baa midna xaggaa laga soo daayay, midna xaggaa, midna Etoobiya laga keenay, midna Uganda laga keenay. Wallahi waan qiirooday. Xagga shishe maxaan kusoo, xagga shishe maxaan kusoo dhaafay? Aydii Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya aydii joogtay oo bog iyo beerku isku dhaceen, oo dhabarka inuu bajaaj ka dulmartay, oo qofka Soomaaliga uu sii laagayo, oo lugta ka jaban, oo laba lugood ka, oo dhaluhu bannaanka u yaallaan, oon cid cunto siinayn, oo baaba'san, oo yur la leeyahay. Ayga Kenya laga keenay, ayga Uganda laga keenay, ayga Soomaali laga keenay Itoobiyana, alaabta isagaa baaraya airportka, hubka iyo qaraxa iyo waxaas waa ay tababarantay. Aye, Soomaaliya waa awoodi weyda inay ayga tababarato, aygana inaan tababarano oon aygana maanta airportadii meel walba ku baarno waa awoodi weyn. Ayga la inoo soo tababaray oo dal inaga taag daran oo inaga xun, oon dahab lahayn, oon shidaal lahayn, oon ciidan lahayn, oo dalkiis oon dadkiisu xitaa geesiyaal ka dhalan, haliye ka dhalan, ayguu soo tababarayna maanta, haye, dalkaagu mushaar ka qaadanayaa. Inuu ayga Uganda maanta dalkiisa mushaar ka qaato, dalkaaga mushaar ka qaato oo lagu biiro reer Uganda degan, ayga Soomaaliyana oo ku dhex baktiyayo, halkaas ayay Soomaaliya maanta maraysa. Waxba yaynaan qira Jabaan isku daaran, waxba yaynaan Bisle iyo hebel Calasow iyo hebel Shiine Coley iyo hebel Ayuub iyo hebel maxay iyo hebel Idris yaynaan u kala baratamin. War dalkeenna han dayactirano,